Wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Aadan Ugaas Boqow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo weliba qoraayaasha, isla markaasna ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Minnesota. Aadan ayaa waxa uu wax ka qoray taariikhda faca weyn ee qoomiyadda Waamo ee deegaanadooda ay yihiin Jubbaland, isla markaasna uu buug uu horay ugu soo bandhigay 21 sano ka hor gobolka Minnesota ayuu ka qoray. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal taariikhdaas faca weyn iyo waxyaalihii iska bedelay. Aadan Sanow.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdixakiim, stuudiyo hadaad ugu soo dhaweysay, waan ku mahadsan tahay.
Ugu horeyn, intaanaan wax kale meel kale aanaan gelin, horta Aadan Ugaas Boqow waa kuma?
Aadan waa nin ka mida ama oday ka mida odayaasha reer Minnesota, muddo dheerna deganaay. Runtii waxaan ku dhashay oo aan ku barbaaray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxbarashadeeda asaasiga ahaayoo hoose dhexena waxaan kusoo qaatay halkaa. Kadibna waxaan nasiib u yeeshay inaan imaado dalka Maraykanka si aan u dhamaysto waxbarashadeedii sare. Marka Aadan waa ninka.
Waa garta. Waxbarashada sare xaggee ka qaatay, jaamacadde?
Waxaan dhigtay, waxaan ka soo qaatay Massachusetts, gobolka Boston, gobolka Massachusetts, oo aan ka soo qaatay U of M oo aan ka bilaabay. Kadibna waxaan usoo wareejistay Minnesota oo aan ka baxay jaamacadda St Mary University. Waxaana ku takhasusay laba qeyb, oo qeybna ay tahay, maxaa la dhahaa, xisaabaadka, accounting, qeybna ay tahay business administration.
Shaqooyinkaa qabatay ilaa iyo intaad?
Wallaahi shaqooyinka aan qabto aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobayaa oo keliya intii adigu ilaa iyo muddo 30 iyo dhowr sano, 36 sano, 35 sano waxaan ka shaqaynayey, maxaa la dhahaa, financial industryga ayaan ka shaqaynayey. Iskuulaadkana hadda 10kii sano ugu dambeeyana waxaan joogay iskuulaadkan joogay.
Taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aad wax ka qortay bal noo dulmar.
2005tii ayaan waxaan qoray buuggii la oran jiray Waamo Awakening in Somali Political Crisis. Buuggaasi waxaan kaga hadlay laba qayb. Qaybna wuxuu ahay taariikh, history, qaybna wuxuu ahay fikir iyo talo iyo maxaa la baraarujin dadka aan baraarujinayey. Marka haddaan ku hormaro qaybtiisa dhaqanka, ka sokow qaynuunkii dowliga ahaa ama shareecada diinta Islaamka, gobollada Jubbooyinka waxay lahaayeen xeer la yidhahda Xeer Aji. Xeerkaas oo si saman ugu wada dhaqmi jireen dhammaan qabaa'ilada dhulka ku noolaa. Xeerkaa wuxuu lahaa farac, wuxuu lahaa laba qayb, qayb asaasi ah iyo qayb farac ah. Marka qaybta faraca way aad ba u tiro badnayd, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa toddoba qodob. Qaybta faracana isaguna waa kooban yahay, laakiin waan soo koobayaa insha Allah.
Toddobada qodob maxaa kala ahaayeen?
Toddobada qayb waxay kala ahaayeen ilaalinta iyo dhowridda midnimada Waamo, waxayna muqadas ku tahay ku ahayd qof walba oo deegaanka u dhashay. Hoggaanka talada reer Waamo waxaa marjac u ahay madaxda dhaqanka. Qabiilkuna wuxuu ahaa nidaam bulsho oo ku dhisan iskaashi. Qodobka saddexaad, qodob kasta oo xeer Waamo ah waxaa loo shardiyeynayay inuusan ka hor imaan shareecadda diinta Islaamka. Qodobka afraad, reer Waamo waxaa ka dhexeeyey nolol qaybsiga, taasoo micnaheedu tahay qofka walaalkaa waxa aad dheertaa inaad la wadaagto, waxay tahayba waa micnaha aad la iskaalmeeyo. Qodobka shanaad, go'aan qaadashada arrimaha u baahan waxaa loo kala saari jiray arrin dhaqan iyo arrin siyaasadeed. Markii arrintu dhaqan taagan tahay, go'aan ka gaarideedu waxaa saldhig u ahaa isqancin iyo is-ogolaansho. Markay siyaasad tahayna waxaa gundhig u ahaa coddeeriga. Qodobka lixaad, reer Waamo waxaa xeer u ahaa inay diinka wada akhristaan oo diinka ay wada gashtaan. Qodobka ugu dambeeya, toddobaad, ciddii fulin weyso ama ku xadgudubta qodob ka mid ah xeerka Waamo wuxuu mudanayay ciqaab u qalanta dembiga uu galay oo u kala baxda muraado. Muraado micnaheedu waxaa weeye adigoo, maxaa la dhahaa, dadka miyiga degan markuu qof martiya u yimaado, qofkaasi waa inuu sooriyeeyo oo uu soo dhoweeyo. Hadduusan isagoon sooriyin oo soo dhoweyn uu weydiiyo qabiilkiisa oo yaa tahay uu yidhaahdo, xeer baa qabanayay. Xeerkaas ayaa waxaa oran jiray muraado. Marka xeerkaasi oo kale tusaalaan usoo qaatay, haddii qofka xeerkaas waxaa dembiyadiisa waxaa ka mid ah in qofka markaa haddii xeerkaasi ku caddaado dembiga inuu galay, waa in waxaa laga qowraci jiray neefka irmaanka ah ama neefka gaadiidka ah. Hadduu diido inuu inta arrintaas sameeyo, isla markaa xeer kala qabanayo oo ninkaasi geed baa lagu xirayaa. Haddii uu ka toobad keeni waayo waxa uu sameeyena.
Sharci waxa ahayd in qofkaasi laga musaafiriyo deegaanka. Marka intaasi toddobadii qodob waxaa way xeerka asaasiga ahaa ee maxaa la dhahaa, xeerka qaybtiisa faraca ah, qaybtiisa asaasiga ah, qaybta faraca waa kuu sheegay, qaybta asaasiga ah oo uu u qaybsamo qayb wuxuu ku xadaysanaa marka odayaashu xeerbeegtu ay fadhiistaan baa la isweydiin jiray. Isaga ma lahayn xad, ma lahayn, waa la isweydiin jiray. Howsha garta xeerbeegta u fadhiisatay waxaa la oran jiray: arrinkan ma ugubaa mise waa curad? Haddaba si arrintaas loo ogaa, arrinkaa ma curad baa mise waa ugub, haddaba si loo kala saaro waxaa la is hordhigi jiray saddex su'aalood. Waa arrinkani yay qabsatay oo ku dhacday? Haddii meesha dadka fadhiya laga waayo, xeerbeegta laga waayo, yaa u soo joogay, yaa maqlay? Saddexdaas ayaa la isweydiin jiray: yaa usoo macnaha yaa ku dhacday, yaa u soo joogay aysan ku dhicin laakiin u soo joogay, iyo yaa maqlay? Haddii saddex
Ereyga marka waa maxay ka yimid?
Waamo wuxuu ka yimid, waa erey taariikh qoto dheer weeye Waamo. Marka micnihiisu runtii micno badan buu yeelanayaa Waamo. Micnaha uu yeelanayo faraha badanna runtii dhowr micnaa loo kala sheegaa, laakiin runtii maxaa la dhahaa, waa deegaan wey Waamo, waa dhul deegaan wey, deegaankaasuu ka yimaaday.
Waa gartay. See lagu noqdaa waa marka?
Waamo sina laguma noqdo. Qofka markuu meesha tago uu guursado oo ilmo ku dhalo, waxaa deegaankaasi uu ka mid yahay.
Qof kasta Soomaali markaa
Qof kasta Soomaaliya oo meesha tago oo Oo dego, waxaa waaye oo ku dhaqmo xeerkaasi, micnaha qaata oo xeerkaas micnaha ku dhaqmo, automatically wuxuu noqonayaa waa nin micnaha deegaanka Waamo ah.
Wax qabanaya ma jiro. Ha, marka waa deegaan dadka degan ay xadaarad dheer ay leeyihiin oo dhaqan leeyihiin.
Aad iyo horta dadka degan runtii, midka degan gosha iyo kan degan maxaa la dhahaa jasiiradaha degan iyo kan degan darab baadiyaha degan, xeerkaas ayaa qabanaya. Dadkaasi waxaa la oran jiray Bezani, waxayna arrinta waxayna macnaha dhaqankaasi nala wadaagay oo runtii beezaannimada nala wadaagay. Beezani micnaha waxaa waye dadku waxay ku xiriiraan xaafad, dadka isku xaafadda ah, xaafad, magaalo, degmo iyo gobol baa lagu afirsan jiray. Ama qofka wuxuu leeyahay anigu waxaan Kismaayo, aan reer Jamaame ahay, aan reer waxaan ahay Jilib. Dadku macnaha deegaanka.
Fikirka maxaa iska bedela marka dhaqankii?
Runtii horta wax badan baa isbedelay oo Soomaaliya o dhan ba wax iska bedeleen. Soomaaliya o dhan ba ayaa wax iska bedelay runtii. Soomaaliya waa la socotaa maanta taariikhdeeda. Maanta waxaa jira magaalooyin ama xaafado dhan oo Soomaaliya oo aan qof Soomaaliya ku noolaan karin, ka shaqayn karin, oo maxaa la dhahaa dad ajaaniba xukumaan. Marka waagi hore waxaan ka doodi jirnay, maxaa la dhahaa, ninkan waa galti iyo Soomaali, ninkii Soomaaliga macnaha sii kale sii fogeyn jirnay. Mar hadda maanta waxay maraysaa arrinta deegaankii dhulkii Soomaaliyeed ba maanta aan gacan lagu hayna. Marka Soomaaliya runtii waxaa jira waxaa la dhahaa halgan dheer baa dalkan loo soo galay.
Geesiyaashii gobonimo doonka wax ma nooga tiri kartaa?
Halgankaasi runtii waxaa aabbo u ahay oo ugu horreeyey Imaam Axmed Gurey. Qarnigii 16aad ayuu maxaa la dhahaa halgankaa bilaabay. Kadibna waxaa ka dambeysay Maxamed Cabdulle Xasan oo isagana oo ahay anti colonial leader ahay oo ilaa over 20 years dagaalamayay oo dalkaasi in maxaa la dhahaa xorriyadiisa macnaha inuu gumaysiga gacanta ka saaro ku dagaalamayay. Waxaa kaloo jira isagana mid ka mid ah Xaaji Faarax Omar oo asagana ahay anti colonial figure, basekiisuna ahay Berbere, Muqdisho ahaa, Berbere ahay, macnaha Berbere ahay oo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira Maxamuud Xarbi oo asagana mid 20gii micnaha colonial kala dagaalamayay Jabuuti, basekiisuna Jabuuti buu ahay uu fadhiyey. Waxaa kaloo jira Maktal Daahir oo asagana anti colonial leader ahay, qarnigii 12aad buu micnaha dagaalamayay. Waxaa kaloo jiro Sheekh Xasan Barsame oo asagana anti colonial ahay oo qarnigii 20aad wuxuu basekiisu ahay Shabeellada Hoose, Jowhar buu ahay. Waxaa jiray Sheekh Maxamuud Muumin baa jiray oo asagana anti colonial ahay oo qarnigii 20aad gumaysigii Talyaaniga la dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo asagana anti colonial leader ahaa ee Jubbaland ka dagaalamayay. Waxaa jira aasaasayaashii SYL. Marka xorriyaddii dalkan maxaa la dhahaa dadkii usoo halgamay oo waktigooda geliyey, dad Soomaaliyeed baa maanta waxay rabaan xorriyaddaasi inay laalaan.
Looma abaalgudin marka.
Dadka lama abaalgudin.
Waa gartay.
Intaas oo gobonimo doon ah oo aad tirisay waxay usoo halgameen oo waqti geliyeen inay gumaystihii heryada gumaystaha tuuraan. Dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga maxaa xaggee wax ka khaldan yihiin?
Wallaahi horta Soomaaliya waxay noqotay chess game. Chess gameka waxaana ciyaaraya adduunka oo dhan baa ciyaarayo. Culimmadeennii, isimadeennii, ganacsatadeennii iyo dhammaan waxgaradkii Soomaaliyeed waxay noqdeen, waxay daawanayaan chesska gameka oo la ciyaaraya. Waxa lagu ciyaarayana waa shacabkii Soomaaliyeed. Dad Soomaaliya ayaa raba. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, waxaa la sameeyey dib u qaabeyn baa lagu sameeyey dowladnimada Soomaaliyeed. Dib u qaabeynta lagu sameeyeyna waxaa farsamo yaqaanka ahay nimankii dadkii cadowga u ahay Soomaaliya ayaa farsamo yaqaanka ahay si Soomaaliya ay macnaha bohol dheer loogu tuuro. Haddii aan u soo noqdo runtii dadka Soomaaliyeed, buugag badan baa la qoray oo laga qoray dhibaatooyinka maanta ka jira Soomaaliya. Buugag badan baa la qoray oo lagaga hadlay, maxaa la dhahaa, dhibkaasi sida looga bixi lahay. Shirar badan baa la qabtay adduunka dacaladiisa lagu qabtay, meelo kala duwan lagu qabtay oo lagaga hadlayay dhibaatada Soomaaliya taalla. Wacyigelin badan baa la sameeyey oo meelo badan lagu sameeyey oo lagaga hadlay dhibaatada Soomaaliya taallo. Laakiin waxaad moodaa hal tilaab inaan hore u qaadin, sababtoo ah Soomaalidu ma laha dhammaystir, ma laha. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, aragtida, maxaa la dhahaa, dadkeena Soomaalida ah aragti baan leenahay oo fiican, laakiin action ma jiro. Marka vision without action, waxaa murti baa dhehayso, "Vision without action is a daydream." Qofka haddii uu, maxaa la dhahaa, wax ku hamiyo inuu qabto, wixiina uusan dhammaystirin, wixii way iska noqonaysaa wax riyo kale noqonaysaa oo aan macnaa dhammaad lahayn.
Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo gobolka Minnesota iyo intaad ku nooleed, waxyaalaha aad taariikhdaha usoo joogto maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd dhacdadan oo ahayd markuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiis la galay qayb ka mid ah madaxdii Soomaaliyeed, arrimaha badda Saylac oo kula galay. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ama adduunka dacladiisa jooga dhan waa kaceen. Shirar baa la qabtay, waa la isugu yimaaday, guddiyaa la sameeyey.
Dad gumaystuhu inta kala qaybiyey dowlado kale ku kala dardama jiraan?
Waa jiraan. Waxaa ka mid a Tawaariga jira, qowmiyadda la yidhaahdo. Qowmiyaddan Tawaarig la yidhahdo waxay ku kala nooshahay Morocco, Algeria, Libya iyo Tunisia. Gumaysigii baa sidaa u kala qaybiyey. Waa dad asalkoodu la qiyaas ama la sheego inay ka yimaadeen Geeska Afrika. Mararka qaar waxay leedahay waa qayb ka mid ah Soomaalida, dad Soomaaliyeed oo halkaa u guura weeye. Dadkaasi waxaa cajiiba, waa xoolo dhaqato, geelley wey, geel bay dhaqdaan. Way isku gabyaan sida Soomaalida oo kale isugu gabyaan, gabya isku macnaha isweydaarsadaan dadkaasi. Marka hadda kaba soo qaad Soomaalida markii miyiga geela la waraabinayo ama geela la shubayo, waxaa la oran jiray: "Taladii ba'dee ma Tawaarig baa dhaqay, soo kalama tago oo iskuma tago oo wax isma taro." Marka hadda waxaan ku soconnaa sidii Tawaarigi inaan noqono Soomaalida ku socotaa. Mar haddii, maxaa la dhahaa, adinku aad tashan weyseen oo macnaha isku imaan weyseen, wax wada qabsan weyseen, final waxay noqonaysaa in, maxaa la dhahaa, lagu taliyo.
Waa fariin ku socota madaxda Soomaaliyeed iyo dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Aqoonyahankan ayaa waxa uu usoo qaatay dadka halgamayaashii hore iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee faca weyn iyo waxyaalihii ay daaranayd in lagu dhaqmo, islamarkaasna meesha hadda la marayo wax laga bedelo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad muwaadiniin ah oo dalkooda iyo dadkoodaba u istaaga si wax looga bedelo xaaladdu sida ay ku sugan tahay. Aadan, waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo waxa weeye: hadda xagee ku soconaa?
Waa nasiib darro waddada aan ku soconno haddaan aqoon meesha ay ku dhammaanayso. Bal u fiirso taariikhdii Huniyiintii galbeed ee Aasiya ee qarnigii shanaad, tii Fandhaladii Jarmalka ee qarnigii afraad iyo shanaad, tii Tartaarka Mongolia ee qarnigii 12aad. Waxbay burburiyeen, laakiin ma gaarin hamigooda. Soomaalidu ma aha dad waayaha wax ka barta. Ummad kastoo dhibaataysan cid unbaa u kacdo. Indiya markuu Ingiriisku qabsanayay sanadkii, maxaa la, qarnigii 17aad, waxaa Indiya ka jira qabaa'ilo xoog badan oo aan ismaqlin, oo ayagu isku muuqdo oo ayagu islaayo. Kadib Ingiriisku wuxuu sameeyey qabiil ka mid qabaa'ilada buu xiriir la samaystay. Kadibna dhul buu ka qaatay oo uu ka samaystay shirkad la yidhaahdo East Indian Company.
Kadibna ayagiibu marba mid saaxiib la noqdo. Si markii ugu dambeysay qarnigii 1818-kii ayuu Indiya la wareegay Ingiriiska. Dadku marka haddii kala qaybsamaan, macnaha waxay noqonayaan dad awoodoodii iyo tayadoodii ay lunto, si fudud micnaha dalkoodii micnaha gacanta loogu dhigo.
Hadda maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa, haddaanan la helin dad mufakiriin ah oo u danqada ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku soconnaa inaan noqono sida Kashmiir oo kale, Kashmiir oo kale inaan noqono. Hoggaanka sidiisaba wuxuu ka yimaadaa shacabka. Hadday shacabku fiican yihiinna, waxaan helaynaa hoggaan fiican. Ummad walba waxaa hogaamiyo cidda ay u qalanto. Qaybtii saddexaad.
Soomaalidu inay yeelato isku tashi bulsho, maxaa hortaagan?
Waxaa loo baahan saddex qodob in la fuliyo: in la abuuro barnaamij aragti iyo fikir leh. Barnaamijkani inuu ka madax bannaanaadaa danaysi gaar ah. Waa inuu yeeshaa hagid joogto ah oo dhammaystir leh, meesha aan looga tegin. Minnesota waa muraayaddii jaalidaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Marka hore bal annagu ma samaysan karnaa fikir na mideeya? Reer Minnesota haddaan nahay, fikir na mideeya ma samaysan karnaa? Caqliga iyo aqoonta Soomaaliya wuxuu joogaa waddanka dibaddiisa. Waa dhibaato qofka hadduusan ogeyn mas-uuliyadda saaran. Waxaan qornay buugag badan, waxaan qornay, maxaa la dhahaa, shirar badan baan qabanay, wacyigelin badan baan sameynay. Weli tallaabo hore umaana qaadin, sababtoo ah wixii base-ka kama aanan bilaa. Hadda Minnesota oo kale kaba soo qaad, magaalada aan ku noolnaho deganaa, dadka degan waa dad micnaha runtii dad muddo dheer degnaa baa jiro oo runtii wax badan maanta qaban kari lahaa haddii ay isku tashadaan. SYL markii la aas-aasayey, runtii niman dhalinyaro ah oo 13 qof ayaa aasaastay SYL. Waxay sameeyeen, maxaa la dhahaa, isku tashi bulshay sameeyeen. Qof kasta oo ka mid ahaa leegada SYL, horseedka ka mid ahay, waxaa laga qaadiyey 1 shilin bay bixinayeen. Marka Soomaalidu guri kastoo macnaha ku yaalo Minnesota ku yaalo, haddii la yidhaahdo bishii waxaad bixisaa, maxaa la dhahaa, maalintii bishii waxaad bixisaa $1, kadibna lacagtaasi, maxaa la dhahaa, loo sameeyo barnaamij loo sameeyo oo ku wajahan bal sidaan annaga haddaan reer Minnesota dhahay isku badbaadin lahayn intaan waddankiiba la gaarinba, oo aan u midoobi lahayn oo u noqon lahayn hal, oo aan danta iyo macnaha mustaqbalka future-ka ilmahan halkan ku dhalanayo si u badbaadaan aan u samaysan lahayn sanduuq dhaqaale iyo hoggaan macnaha had iyo jeer marjac u noqdo badbaadinta ilmaha halkan aan ku dhalnay, runtii aan maanta mustaqbalkeenana ah, future-keenana ah, oo runtii haddaanan ka fikirin maanta oo aanan base u samaynin, waxaan noqonaynaa, maxaa la dhahaa, dad nolosha micnaha meeshii ay rabeen inay gaaraan ku hongubo.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa culummada reer Minnesota, ganacsatada reer Minnesota, dhalinyarada iyo dumarka iyo dhammaan waxgaradka reer Minnesota inay arrintan u istaagaan oo ay yeeshaan fikir mideeya. Fikirkaasna runtii waa wax oo aan micnaha had iyo jeer micnaha aan dhammaad lahayn oo barnaamij yool leh la gaari karo oo aan meel dhexe looga tegin in la sameeyo. Barnaamijkaasna runtii weliba waxaan ku talin lahaa in la sameeyo Somali American Unity Action, kaasoo lagu mideynaya dhammaan dadka reer Minnesota, ayagoo runtii loo sameynayo hoggaan, loo sameynayo sanduuq dhaqaale oo qof walba sidii SYL markii la asaasayey macnaha lacagtii halka shilin ay u bixin qof kasta macnaha oo ka mid ah ay raadada u bixin jireen oo kale, in laga qaado dhaqaale membership ah. Membershipkaasna runtii wax loogu qabto jiilasheena ku dayacan macnaha deegaanka aan degannahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Aadan Ugaas Boqow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qorayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasna maanta ee dul istaagayay taariikhdii faca weyneyd ee halgamayaashii iyo weliba ee dadkii ee qowmiyadda Waamo oo iyadu dhaqan gooniya lahayd, islamarkaasna uu maantay ee u faahfaahiyey dhaqankaas, waxyaalaha iska bedelay iyo waxyaalihii Markaas isaga waqtiga ugu dambeysay ee ka hirgalay uu ka xasuusto, taasoo uu buugna ka diyaariyey. Waxa uu sidoo kale dul istaagay taariikhdii SYL iyo guud ahaan shacabka gobolka Minnesota, oo ugu dambeyn ugu baaqay inay isku tashi bulsho sameeyaan, isla markaasna dalkooda iyo dadkoodaba ay badbaadiyaan. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan hawada dib ugu kulmino, waxaan kaga tegaynaa nabadiino. Aad.